Ka mid ah ciidamada qalabka sida ee degmada Dameerjooga ka tirsan gobolka Carta ayaa gacanta ku dhigay jaad si sharci darro ah loogu waday magaalo madaxda, waxaana ay qabteen jaadkaasi intii udhexaysa waxa ay ka qabteen jaadkaasi inta udhexaysa degmada Holhol ee gobolka Cali Sabiix iyo degmada Dameerjoog ee gobolka Carta, kaasi oo lagu soo waday magaalo madaxda. Howlgalkaasi ciidamadu ay kusoo qabteen jaadkaasi waxaa gudoominayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Hayraade ee degmada Dameerjoog, Kabitaan Cilmi Xirsi, waxaana ka qayb qaatay madaxa cashuuraadka ee soodinta Looycadda, Mudane Buux Cali. Jaadkaasi waxaa lagu siday laba baabuur oo ay saarnaayeen saddex qof, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada degmada Dameerjoog. Waxaana jaadkaasi kadib intaasi kadib jaadkaasi ayaa la gubay. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa cashuuraadka Looyacde, waxaana uu yidhi sida tan.
Maaha waqti kaste waxa aan ka shaqaynaynaba ee zoonka loo joogo heegan loo yahay waxa weeyaan waa contributionkaas, waa contrabandkaas weeyaan.
Heegan u nahay si waxaan u qaban lahayn wax alla waxa contraband jaadun maaha, mukhaadaraadka, sigaarka, maxay ahaydeen, hubka, munitionga, wix alla wixii magaalada illegal ma soo galaya yaa qabana anaku avec armiga, booliiska, jandaaranka. Faami baan nahay, kama seexano, habeenna dheer waa soo jeednaa.
Sidoo kale ciidamada jandarmeriga ee brigaadka degmada Weeca ee gobolka Carta ayaa gacanta ku dhigay baabuur siday 15 jawaan oo jaad ah. Baabuurkaasi ayaa ka yimid gobolka Cali Sabiix, waxaana ay rabeen in si qarsoodi ah jaadkaasi lagu soo geliyo magaalo madaxda. Falka ay dadkaasi ku dhaqaaqeen ayaa qayb ka ah waxyaabaha sida sharci darada kusoo gala dalka, waxaana uu wiiqi karaa dhaqaalaha dalkeena. Waxaana intaasi kadib ay ciidamada jandarmerigu ay sheegeen in dadkaasi la horkeeni doono garsooraha si sharciga looga maro. Waxaana intaasi kadib jaadkaasi ay gubeen ciidamada jandarmerigu.